Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa ayaa guud ahaanba ka warbixiyey roobab lagu diirsaday oo habeenkii xalay ahaa ilaa shalay ka da'ayay deegaanada ku teedsan gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa sheegay inuu biyo dhigay islamarkaasina si weyn loogu diirsaday roobabkaasi ka da'ay deegaanada gobolka Togdheer.
Bixiyo in gugii roobkii gugu uu mar labaad ka curtay gobolka Togdheer, runtii meelo badan oo gobolka ka midana uu helay bishaa Rabadaan ee barakaysan fadligeeda iyo ducadii iyo maaragtay runtii roobdoontii meel walba laga akhriyey ayaa waxay sababtay inuu roobkii mar labaad curto. Dhulka uu helana Ilaahay ha u barakeeyo, dhulka inta kale ee maaragtay weli aanu helina waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay keeno roob dhibco waaweyn oo aan duufaan iyo dabeeltoona wax qaada lahayn. Ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaa isagaa subxaana wa taala. Waxaan odhan karaa iminka maanta gobolkeenna 60% waa rooban tahay, cirkiina waa aragtaan oo weli waa tusan yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intaa kale ee aanu roobku helinna in maaragtay Ilaahay dhaqso.
Dhanka kale, gudoomiye Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye ayaa tacsi u diray Xaaji Cabdikariin oo loo yaqaano Cabdiwaraabe.
Halkan inaan uga diro tacsi dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha xukuumadda, golaha guurtida, golaha wakiilada, bahda dhaqanka, ubadkiisii, asxaabtiisii, ehelkiisii marxuum Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuumka waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkiisana samir iyo iimaan iyo qaranka Somalilandba ka siiyo. Xaajigu wuxuu ahaa tiir ka mida tiirarka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ku santanaa nabadda, wanaagga, daljacaylka, dad jacaylka, nabadda iyo asxaanta, wanaag ka shaqaynta. Arrintaasi oo waxa weeyaan uu caan kaga noqday guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta ayuunbay noqotay maalintiisii. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ummadda reer Somalilandna waxaan u baahannahay oo aan runtii kula dardaarmaya in sunnaha wanaagsan waa la yskaga daydaa, inay dadku, odayaashu, waxgaradku inay dariiqa Xaaji Cabdi ay raacaan oo ay nabadda iyo walaaltinimada iyo dowlad jacaylka iyo deganaanshaha iyo horumarka ay ka shaqeeyaan. Waxa weeyaan waxyaabaha Ilaahay cimrigu barakeeyey bay ka mid tahay samaanta iyo wanaagu ka shaqaynayey ilaa iyo maalintii uu kurayga ahaa, ilaa maalinkaa maalintaa waxaan wanaag iyo nabad iyo isu soo jiid iyo odaytinimo ahayn kamuu shaqeyn.
Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, magaalada.